Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay dadka ku nool xaafadda Dhoobane ee ka tirsan magaalada Burco. Dadka xaafaddaasi oo cabasho ka muujiyey qashin halkaasi yaalla ayay olole ballaadhan ayay olole nadaafadeed kaga jawaabtay dowladda hoose ee degmada Burco. Xildhibaan Maxamuud Shimbir iyo weliba xildhibaan Muuse Abees oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka warbixiyey ololahani nadaafadeed ay ka fuliyeen xaafadda Dhoobane ee ka tirsan waaxda Maxamed Cali ee degmada Burco.
Qayladhaan baa saaka halka nooga timi. Dhaliishu waxbay saxdaa, waxa dhaliisha la yidhaahaa waxbay saxdaa marka loola jeedo wax toosin, laakiin waxaa ka wanaagsan isgarabsiga iyo wada shaqaynta iyo isu soo wargelinta. Waa ogeydeen muddo sanad ka yar baanu joognay, waxaanu ugu nimi xashiishku isagoo sayladdu bar u tahay, maxkamaddu meel tahay, xeryaha milatariga ee kaalintii Qunyardega, meesha la yidhaaho xabaalaha xirsiga, ilaa lix meelood oo suuqa indhaha suuqa ah ayaa xashiishku yaallo, goobo xashiish ahaan jiray. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddii koonayaasha magaalada naloogu soo qaylinayo, meelaha koonayaasha magaalada ah ee magaalada ka baxsan haddii naloogu soo qaylinayo, waayo qorshaha iyaga bilicda magaalada iyo nadaafadda sanadkan aan ugu talagalnay waxay ahayd awoodda ugu badan baanu saaray qashinka iyo nadiifintiisa, sida uu nagu hogaaminayo maayarka iyo golaha iyaga deegaanka. Waxaanu ugu talagalnay bilicda magaalada inaanu soo celinno. Dhibtana haysataa waxay tahay koonayaashii magaalada waxaa jira meelo iska xidhan oo seesya ah oo garanwaaye ka baxeen, oo garanwaayadaa lala eeganaya qashinkii oo lagu tuurayo. Dadka xaafadda qayladhaantii aad soo dirteen waanu idinka soo jawaabnay. Meeshii aan koonaha magaalada ahayd waannagaa idinku nimi, waannagaa idin nadiifinay. Waxaanu doonaynaa sida qolyihii hore u ilaashadeen inaa u ilaashataan.
Xaafadda Dhoobane qayladhaan baadna soo daysiin, qayladhaantuna waa tii aad noo doorateen, laakiin intaad tviyada isu soo taagaysaan ama aad dee media noo soo marinaysaan, xafiiska dowladda hoose wuu furan yahay. Xafiiska dowladda hoose waa furan yahay. Maadaamuu furan yahay oo aan cid idiga celinaysaa jirin, inaad xafiiska dowladda hoose timaadaan oo xildhibaanada iyo maamulka fulinta intaad intaba u soo gashaan aad tidhahdaan kaalayo nala soo eega, meeshana way qarriban tahay, annaguna waan idin soo raacayna. Waxaad noo doorateena inaanu meel kasta oo qayladhaani ka timaado inaanu idinga wax ka soo qabanno. Waa wixii naloo doortay, waa wixii aanu koryoonka lahayn. Tii curyaanta ahayd koryoonka ku soo qaad, ha naloo codeeyo. Haddaanaan hadalkiina dhegaysan waxba noqon mayno, haddaanaan idiin shaqayn waxba noqon mayno. Waxaanu idiga ballan qaadaynaa inaydaan cabasho dowladda hoose aanay idinku dhegaysan.
Sidoo kalena dadka deegaankaasi ayaa si weyn uga mahad celiyey maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Burco sida dhaqsaha badan ay uga soo jawaabeen cabashadaasi ka soo yeedhay.
Saaka waxaanu ka cabannay ayga iyo garanwaaga. Haddaanu nahay xaafadda Dhoobane, waxaanu ka cabanay garanwaaga iyo ayga iyo tuugga sakhraanka xabaglaha. Waxaanu u cabanay dowladdayada hoose. Waxaanu cabashadayadii maatidii saaka cabatay ee qaylisay ee cag iyo codba isku dirtay waana looga soo jawaabay si sharaf leh. Raggayagii madaxda ahaa iyo dowladdayadii way nooga soo jawaabeen, waxay noogaga soo jawaabeen si wanaagsan oo xilkasnimo leh. Waxa weeyaan xashiishkii goortaa duhurkaa la tukanayaabay xaadhayaan, bacadkaasay usoo badheereen iyagoo sooman. Waxa weeyaan guddoomiye waaxeedkayagii Maxamed Cali, 15-ka xaafadood u guddoomiye ahaa Xasan Xoosh, xildhibaanadii way noo dhan yihiin, iskarhogooyinkii, cagafyadii, dhallinyaradii, dowladdii, raggii waaweynaa sharafta lahaa wayna daneeyeen. Canaantayadii iyo oohintayadii way daneeyeen, way noo yimaadeen.
Waxaan ugu mahad celinayaa dowladda hoose ee Burco oo noo soo gurmatay oo aad iyo aad nogala qayb qaadatay xaafad xashiishkii xaafadda Dhoobane. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Dhoobane, waxaan halkan uga mahad celinayaa xildhibaanada, guddoomiye waaxeedka xaafadda Maxamed Cali oo aad iyo aad noogu soo gurmaday oo xashiishkii nagala qayb qaatay oo cagafyadii iyo noo keenay iskarogooyinkii. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Saaka dee xaafadda cabashadii ay bixisay waa laga soo jawaabay, dowladna waa tii jawaabta. Haddaana bulshadu aanay jawaabin oo markay bulshada hadasho aanay madaxda u jawaabin, waxba socon maayaan. Waad aragtaan qashinkii. Hoygan waa hoyga eyga, waa hoyga tuugga, waa hoyga sarqaanka. Marka aad baad mahadsantahay dowladda hoose, xaafadduna inay isku tiirsanaato.
Qashkaa meesha laga qaaday maanta la baneeyey inaan dabri maalin lagu soo celin.
Ilaahay baa mahadle, dowladdeedu way noo dhega nuglaatay, maasha Allah. Saaka markaanu hadalay 2 saac ama 3 saac inaan ka badnayn ayay naga maqnayd. Insha Allah waxaanu u rajaynaynaa khayr fara badan. Waxaanu leenahay Ilaaha subxaana wa tacaala ha idinku dara miisaanka xasanaadka waxa aa ka dulqaadeen maatada iyo danyarta ood yarta meesha taalla ee aan awoodda u lahayn inay iyadu wax iska qabato. Waanu idiin hambalyaynaynaa si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.